Magaalada Chicago ee gobolka Illinois, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Norwood Park, waxay ahayd meel dadka degani ay isku dhow yihiin, nabadna lagu yaqaanay. Bartamihii sannadihii 70aadkii, ma jirin qof looga ixtiraam badnaa John Wayne Gacy. John wuxuu ahaa nin buuran, weji furan, mar walbana diyaar u ahaa inuu caawiyo dadka deriska ah. Wuxuu ahaa nin ganacsade ah oo leh shirkad dhismaha ah oo loo yaqaanay BDM Contractor. John ma ahayn kaliya ganacsade ee wuxuu ahaa nin ku dhex jira siyaasadda dalka. Wuxuu xiriir dhow la lahaa xisbiga Dimuqraadiyiinta, isagoo xitaa sawir la galay xaaskii madaxweynihii xilligaas ee dalka Maraykanka. Dadku waxay u arkayeen inuu yahay tusaalaha qofka guulaystay ee u adeega bulshadiisa. Laakiin waxa dadka oo dhammi ay ka fogaayeen inay ogaadaan waxay ahayd in John Wayne Gacy uu nolosha dadka u arkayay sidii alaab uu ku ciyaaro. Isagu wuxuu ahaa serial killer oo leh qorshe aad u fog oo uu dhiigga dadka ku daadinayo. Markii ay jireen xafladaha carruurta ama kuwa gobolka, John wuxuu xidhan jiray dhar midabyo badan leh, wuxuuna wejiga ku rinjiyeysan jiray midabka cad iyo casaanka. Wuxuu isku magacaabay Pogo oo ahaa clown loogu talagalay inuu dadka ka qosliyo. Ma jirin qof malayn karay in dhoola-cadaynta rinjiga ka dambaysa ay ku qarsoon tahay naf dhiig miirad ah oo u haraadan inay gowracdo dhalinyaro aan waxba galabsan. Si loo fahmo sida John uu u noqday bahal, waa in dib loo jaleecaa noloshaasii hore. John wuxuu dhashay bishii Maarso 7deedii sannadkii 1942. Carruurnimadiisii ma ahayn mid fudud. Aabbihiis wuxuu ahaa nin khamriga aad u cabba, kaas oo John u geysan jiray jirdil joogto ah iyo aflagaado. Aabbihiis wuxuu ugu yeeri jiray magacyo xunxun, isagoo had iyo jeer ku dhihi jiray inuusan weligii noqon doonin nin weyn oo guulaysta. Cadhadan iyo jirdilkan uu aabbihiis u geysan jiray waxay ku abuurtay John dareen ah inuu awood raadiyo. Markii uu koray wuxuu ogaaday inuu dadka kale ka sareeyo marka uu iyaga xukumo. Sannadkii 1968, isagoo ku nool gobolka Iowa, John waxaa markii ugu horraysay lagu xukumay dembi ah inuu dhibaateeyey wiil dhalinyaro ah. Waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah, laakiin maadaama uu ahaa nin dadka iska yeelyeela, wuxuu xabsiga kaga soo baxay muddo ka yar 2 sano, isagoo u muuqday qof isbeddelay. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inuu halkaas ka soo bartay sida loo dhuunto iyo sida looga baxsado indhaha booliiska. Markii uu dib ugu soo laabtay Chicago, John wuxuu bilaabay inuu dhiso maaskaradiisa bulshada. Wuxuu bilaabay shirkaddiisa dhismaha, taas oo u noqotay meel uu ka helo dhibanayaasha. Wuxuu shaqaalaysiin jiray wiilal dhalinyaro ah oo u baahan lacag ama kuwa guryahooda ka soo cararay. Habka uu u shaqayn jiray wuxuu ahaa mid aad u naxdin badan. Markii uu helo wiil dhalinyaro ah oo uu rabo inuu dilo, wuxuu u ballanqaadi jiray mushaar sare ama inuu geynayo xaflad weyn. Markii ay gurigiisa tagaan, John wuxuu soo saari jiray katiinadaha booliiska. Isagoo isticmaalaya soo jiidashadiisa, wuxuu dhihi jiray, "Ma og tahay inaan aqaan farsamo aad isaga furto katiinadan adigoon fure isticmaalin? Ma rabtaa inaan ku tuso?" Markii dhibbanaha uu u oggolaado in gacmaha laga xiro, jawigii naxariista iyo ciyaarta ahaa markiiba wuu isbeddeli jiray. John wuxuu noqon jiray nin weyn oo cabsi leh. Wuxuu dhibbanaha u geysan jiray jirdil isdaba joog ah oo socon jiray saacado ama maalmo. Mid ka mid ah hababka uu dhibanayaasha ku dili jiray wuxuu ahaa mid uu ugu yeeray xeeladda xadhigga, halkaas oo uu xadhig qoorta ugu xiri jiray, kadibna uu isticmaali jiray ul uu xadhigga ku murgiyo ilaa uu dhibbanuhu ka neef baxo. Markii uu John dilo dhibanaha, waxaa hor yaalay caqabad ah sidii uu maydka u qarin lahaa. Isagoo ahaa nin yaqaana dhismaha, wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo meel hoos ku taal gurigiisa oo ah meel cidhiidhi ah oo loogu talagalay in la marsado tuubooyinka biyaha, meeshaas oo loo yaqaanay crawl space. John wuxuu qoday godad gacanta ah isagoo ku jira madowga guriga hoostiisa. Mid mid ayuu dhibanayaasha halkaas ugu gurayay. Si uu u qariyo urta hilibka bani'aadanka ee qudhunaya, wuxuu dhibanayaasha ku dul shubayay lime iyo kimikooyin kale oo loogu talagalay inay baabiyaan jidhka. Sannadihii u dhaxeeyey 1972 ilaa 1978, John wuxuu gurigiisa ku dhex aasay 28 dhalinyaro ah. Gurigaas quruxda badnaa ee xaafadda nabadda ah ku yaalay, dhab ahaantii wuxuu ahaa qabuuro wadareed. Xaaskiisii labaad oo la deganayd muddo, waxay marar badan ka cabatay ur aad u xun oo ka soo baxaysa dabaqa hoose.
John wuxuu had iyo jeer u sheegi jiray in ay tahay ur ka timid bulaacadda magaalada oo fadhiisatay guriga hoostiisa. Waxay ahayd urta geerida, laakiin John wuxuu ahaa nin ku takhasusay beenta, isagoo ku guulaystay inuu qariyo sirtiisa muddo 6 sano ah. Qof walba oo dambiile ah wuxuu galaa hal khalad oo horseeda in la qabto. John Wayne Gacy khaladkiisii ugu weynaa wuxuu dhacay bishii Diseembar 11-keeda, sannadkii 1978. Wiil 15 jir ah oo la odhan jiray Robert B. Est ayaa la waayey kadib markii uu ka soo baxay farmashiye uu ka shaqayn jiray oo ku yaalay xaafadda Des Plaines. Robert wuxuu hooyadiis u sheegay inuu la kulmi doono nin kondiraktar ah oo ballanqaaday inuu shaqo siin doono isagoo mushaar fiican siinaya. Booliska oo uu hogaaminayo sarkaalka la yidhaahdo Kosensak ayaa bilaabay inay raadiyaan ninkii u dambeeyey ee Robert lala arkay. Magaca John Wayne Gacy ayaa soo baxay. Markii boolisku ay u tageen John, wuxuu isku dayay inuu u dhaqmo sidii nin ganacsade ah oo mashquul ah. Wuxuu u sheegay inay farmashiyaha isku arkeen wiilka, laakiin uusan weligii gurigiisa keenin. Si kastaba ha ahaatee, boolisku maysan ku qancin jawaabtiisa. Markii ay baareen taariikhdiisii hore, waxay ogaadeen dembigii uu ka galay gobolka Iowa sannado ka hor. Tani waxay dhalisay in boolisku ay John ka shakiyaan inay jiraan wax ka weyn oo uu qarinayo. Booliska waxay go'aansadeen inay John raacaan meel kasta oo uu aado. Muddo 10 maalmood ah, koox detektiifyo ah ayaa John daba socday 24 saac oo xiriir ah. John, isagoo isku kalsoon, wuxuu bilaabay inuu booliiska la ciyaaro ciyaar nafsi ah. Wuxuu ugu yeeri jiray inay isaga la qadeeyaan, wuxuu u geyn jiray kafee, wuxuuna xitaa ku casuumay gurigiisa. Laakiin markii boolisku ay gudaha u galeen gurigiisa si ay u baaraan, urta naxdinta leh ee geerida ayaa sankooda ku dhufatay. Mid ka mid ah baarayaasha ayaa yidhi, "Haddii ay tani tahay urta bulaacadda, markaas magaaladan oo dhammi waa inay dhimataa." Baarayaashu waxay heleen amar maxkamadeed oo ay ku baaraan guriga si buuxda. Bishii Diseembar 12-keeda, boolisku waxay guriga John ka heleen risiid yar oo farmashiyihii Robert uu ka shaqayn jiray ah. Taas waxay ahayd caddayntii koowaad. John wuxuu bilaabay inuu daryeel iyo walaac muujiyo, laakiin mar dambe ayuu isdhiibay kadib markii uu dareemay inaan meel kale loo bixi karin. Wuxuu u yeeray qareenkiisa, wuxuuna bilaabay inuu sheego xaqiiqada: "Waxaan dilay dad badan, qaarkoodna waxay ku aasan yihiin guriga hoostiisa." Waxa ku xigay qirashada John waxay ahayd mid ka mid ah baaritaanadii ugu naxdinta badnaa ee taariikhda Maraykanka. Khubaro ka tirsan booliiska iyo kuwa baara lafaha ayaa yimid gurigii John. Waxay bilaabeen inay degaan guriga hoostiisa si ay u qodaan dhulka. Maalmihii ugu horreeyey waxay heleen lafo dhowr qof ah. Laakiin markii ay sii socdeen, tiradu waxay noqotay mid naxdin leh. Mid, laba, 10, 20. Maydadka ayaa isdul saarnaa. Qaar ka mid ah maydadka waxay ahaayeen kuwo si xun u qudhumay, halka kuwo kalena ay lafo kaliya ahaayeen. John wuxuu booliiska u sheegay inuu maydadka u aasay si farsamaysan si uu u badbaadiyo booska, isagoo ku aasay meel kasta oo bannaanayd. Dhibanayaashu waxay u badnaayeen wiilal dhalinyaro ah oo dadoodu u dhaxayso 14 ilaa 21 sano. Boolisku waxay soo saareen 28 mayd oo guriga hoostiisa ku jiray. Shan mayd oo kale ayaa John uu qirtay inuu ku tuuray webiga Des Plaines kadib markii uu boos ka waayay guriga hoostiisa. Isugeyn, John Wayne Gacy wuxuu dilay 33 dhalinyaro ah. Sannadkii 1980, John Wayne Gacy ayaa la keenay maxkamadda horteeda. Dadka reer Chicago iyo adduunka oo dhan ayaa isha ku hayay dacwadan. John wuxuu isku dayay inuu isticmaalo difaaca loogu yeero insanity defense, isagoo sheegay inuu leeyahay jirro xagga maskaxda ah oo u diidaysa inay kala saarto saxda iyo khaldka. Qareennadiisu waxay sheegeen inay jiraan dhowr qof oo ku dhex jira John, mid ka mid ahna uu yahay Jack oo ah dilaaga. Laakiin xeer ilaalintu waxay keeneen markhaatiyo iyo caddaymo muujinaya in John uu ahaa nin aad u caqli badan oo qorsheeyey dembiyadiisa. Wuxuu ahaa nin yaqaana sida loo qariyo maydadka, sida loo dhuunto, iyo sida loo khiyaameeyo dadka deriska ah. Intii ay maxkamaddu socotay, John wuxuu u muuqday mid aan wax qoomamo ah dareemayn. Wuxuu mararka qaar ku kaftami jiray maxkamadda dhexdeeda, isagoo muujinayay inuu yahay qof ka sarreeya dadka kale. Xeerbeegtidu waxay qaadatay keliya dhowr saacadood inay go'aan ka gaaraan. Waxay ku heleen dembi ah dhammaan 33da dil, waxaana lagu xukumay dhimasho.
John Wayne Gacy wuxuu ku qaatay 14 sano xabsiga dhimashada. Muddadaas wuxuu noqday qof caan ah oo xabsiga dhexdiisa ah. Wuxuu bilaabay inuu sawiro farshaxan ah, paintings, kuwaas oo u badnaa sawiro isaga oo u eg clown boogo ah. Sawiradan ayaa dunida looga iibin jiray lacag badan, taas oo ka cadhaysiisay qoysaskii dhibanayaasha. Wuxuu xitaa isku dayay inuu dhowr jeer dacwad ka furo xabsiga dhexdiisa si uu dhimashada uga baxsado. Laakiin cadaaladdu ugu dambayntii way soo gaartay. Ma jirin qof diyaar u ahaa inuu naxariis u muujiyo ninkan xasuuqay dhallinyaradii mustaqbalka u lahaa magaalada. Bishii Maajo 10-keedii sannadkii 1994, John Wayne Gacy ayaa loo kaxayay qolka dhimashada ee xabsiga Stateville. Waxaa lagu fuliyey xukunkii iyadoo loo isticmaalayo lethal injection. Isagoo gariiraya ayuu erayadiisii ugu dambeeyey ku yidhi aflagaado weyn oo uu u geystay dadka. Markii lagu dhawaaqay inuu dhintay, boqolaal dad ah oo bannaanka xabsiga isugu soo baxay ayaa bilaabay inay dabaaldegaan. Dadka reer Chicago waxay dareemeen in culays weyn laga qaaday. Gurigiisii oo ahaa qabuuro wadareed waxaa la dumiyey sannadkii 1979, waxaana laga dhisay guri cusub, laakiin cidina maysan ilaawin wixii halkaas ka dhacay. Sheekada John Wayne Gacy waxay dunida ku reebtay cashar aad u xanuun badan. Waxay baraysay booliiska iyo bulshada in qofka aan loo eegin muuqaalkiisa sare ama sida uu ugu dhex jiro bulshada. Sharku wuxuu dhex fadhiisan karaa meesha ugu ixtiraamka badan. Maanta sawirka clownka wejiga rinjiyeysan wuxuu dad badan ku keenaa baqdin, taas oo qayb weyn ay ku leedahay taariikhda dhabta ah ee naxdinta leh ee uu reebay John Wayne Gacy. Waxay weli tahay sheeko xasuusinaysa dadka in maaskaro kasta ay ka dambayso run ka duwan, iyo in guriga ugu quruxda badan uu hoostiisa ku qarin karo xasuuq ka baxsan maskaxda bani'aadanka.